Waa qaadanayaa, laakiin su-aal baa iga soo dhex baxday. Wuxuu yidhi Gadabuursi waa ka xidhaynaa wixii Laascaanood hadday u baahan yihiin ama Garoowe ama Gaalkacyo, whatever ay noqdaanba, meel kaloo tegi kartaana ma jirto. Isaga waxaan weydiinaynaa, ma imikuu dhashay? Miyaanu aqoon deegaanada dadka qabiilada Gadabuursi iyo waxa weye Saaqa wadwadaagga halkay ka yihiin, inta ay waxa weye dabcan Etoobiya ay ka wadaagaan, Jabuuti ay ka wadaagaan? Ila Jabuuti xataa markay sii marayaan, hadday leexdaan xataa lafteeda, ila Gadabuursi awood buu leeyahay inuu jidgooyo sameeyo, soo maaha? Ay xataa Jabuuti ka xidhmaan iyaga laftigooda. Etoobiya laftigeeda waxa weeye deegaanada Gadabuursi baa xigaya Jigjiga, waa la kari karaa anigu meeshay doonaanba inay maraan in la joojiyo. Gadabuursi awoodda waa uu leeyahay. Labadaa meeloodba Gadabuursi waa kaa xidhayaaye, aduu halkay ma China tahay markaa halkay tegaysa? Ma China ku xidhanaysa?
Dee waaye haddaba, dee aan ku soo yar dhawaada haddaba.
Soo dhow haddaba.
Waaye horta intan Etoobiya xad kale leeyahay baan kuu sheegaya. Xadku i maro anigoo Isaaqa, Wajaale meel buu iga maraa, taasa Maroon baa ila degan ba igaba soo xidhba, waan kuu daayay. Balligubadle, Balligubadle xadkaa iga mara, Laba Sakaalo xadkaa iga mara. Hadda dhegayso, hadda xaggaa iyo Gaashaamana xadkaa iga mara. Hadda dhegayso, hadda xaggaa iyo Ramasa xadkaa iga mara. Hadda xaggan iyo Xarshinna iyo Allay Badayna xadkaa iga mara. Duryaa garab saaran marka laydha Allay Baday. Hadday dhegahaaga furdee, laakiin anigu Jabuutina iga xidh. Jabuuti waa run adiga xadla leh, anigu laakiin Jabuuti uma baahniba. 400,000 weeyaan. Qayb badhna waa Sacad Muuse, badhna waa Samaro, badhna waa Ciise iyo in yaroo Canfara. Anigu Jabuuti uma baahni. Jabuuti waxaanan uga baahnayn ayaan kuu sheegayaa.
Maxay markay saa tahay, ma way baan
Dee dhegaysa dee ugaas, dee dhegaysa dee, waan ku dhegaysanay ilaa maanta o dhan baan ku dhegaysanay, hoos baan kuu fadhinay. Sow maad garan? Waxaad leedahay waanu isdilaynaaba, yey baanan maxaa baan isku diliba? Somaliland waa ha lagu kala tago, cid kastaaba meesheeda ha qaadato. Anigu waan ogolay taa, fikirka caynkaasa waan qabaa. Kow, Xamar baa la tegayaa, Xamarna cid iguma cabsiinayso, waayo reer laydhaa Dir, Dir ninka ugu laandheeraysan waa
May dir kuma tegayno, halkaa waa kaa qabanaya, Isaaqoo socdaa tegaya.
Anigu haddii aan tago baan ku idhi oo Soomaaliya kala
Isaaqnimo ma joogo, dir ka hadha daba dir ha fuuliya.
Maya, Dir haddii la yidhaana ninka ugu laandheeraysan waa aniga. 36 xildhibaan yeelan karaa waa aniga. Halkan ayaa degan Biyamaal Axmed baa degan oo wax Suraa degan, intuba waa Mahadireed. Taana mid baan kugu darayaa hadday qabiil noqoto. Soo maad garan? Anigu laba ra'iisul wasaare Soomaaliya dambaabay, ciidamada shanta golaha sare waa aniga, dowladdii Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistee. Aniga waxba ha igu bootayne, halkaaga gobol in adeer gooso, adigoon hub soo qaadan, inagoon isdilin, maxaynu isku dili? Xuduudo haddaad xuduudo rabtaanna, dee xuduudaha waa lagu noqon doonaa oo dee xuduudaha waanu kala xidhan doonaa. Maxay baynu isku dilaynaaba? Kan yarna waan la hadlayaa, waar inaan kaaga yara xusbiga Waddani watow, haddii aanad waxba ka garayna calankan iska qaad, adiguna calankan iska qaad.
Waa su'aal baan ku weydiinaya, waa sax, su'aal baan ku weydiinaya. Waa u yarkaadi walaal.
Yarisi yarisi uu quma yahay ninkan eedaayo, ninkan uu quma yahay, wuxuu yidhi ismaba dilayne.
Cabdillah walaal, Cabdillah walaal, oo su'aal baan yaro weydiinayaa. Su-aasha weydiinaya.
Bal joog adigu, Wadani u joog.
Cabdilaahi Cumar kadib baa ku siin doonaa in adeere ninkan uu leeyahay
Waniyo Wadani iga jooji, aniga isiniyo ninkan aan u yar jawaabaya si fiican buu hadlay ninkan.
Walaal Waa jawaabaysaan, ma qaadanay, ma hadlayo.
Dabcan uu dareensan yahay, wuxuu dareensan yahay mataqaanaa xagga Muuse waa Muuse Biixi oo socdo moogta.
Haa walaal, waxaan ku weydiinayaa Xakimow.
Marka wuxuu leeyahay ninka dhakada weyn la iska soo tuur.
Haa walaal Xakim, waxaan ku weydiinayaa dadka reer Buur walaal cabashadooda amba reer Somaliland dadka degan cabashadoodii dowlad xumada maanta inagu habsatay ka maaragtay
Waar ma rabnaba waryaa, Wadani naga yar joog tahay. Su-aasha lagu leeyahay ka
Yar walaal.
Waxaas iyo cabashada badan iga daa.
jawaab, haddii kale nooga
Weydiinaya Cabdilaahi.
Cabashada waryaa kaaga yarow Wadani, waryaana kaaga yarow, cabashada iga daa.
Su-aashaan ku dhamaynaa
Wadani bahdilaysa.
Ogaasow meeshii soo tawaalatay.
Waxaan jeclahay inankan may maqlaysaa aniga?
Waa inaad hadalkiisa maqashaan.
Inankan Cabdilaahi wataa May maqlaysaa walaal?
Haddii kale meeshu inaga waalanaysaa.
Ii kaadi mudkeyga Cabdilaahi bin adeer, adiga waxaan qabaa su'aal.
Dee maxaanu galaa ninkan aanba iga jawaab anba ida.
Waa ii kaadi, iyagaa wada hadlaya, adigu may maqlaysaa aniga? Ii kaadi, adigu waa ku siinaya, gadaal baa kaa siinaya in adeer. Ninkani waa tiimka Muuse Biixi weeye, ninkan Xakiim Muuse. Cabdilaahi wuxuu ku yidhi ninkan dhakada weyn la iska soo tuur. Waxa weeye ninkan waa u dhammaatay, waxa weeye meesha tan rajow ka leeyahay ma jirto. Adiga Cabdilaahi waxa kugu aadan markaa, waxa kula gudboon Samaroon wixii safraa ka
Cabdilaahi yaanu jawaabin, anaa jawaabaya, anaa jawaabaya, anaa jawaabaya.
Xagsaan bay u jawaabaysaa, okay, ku socoy.
Ninka anigaas Haa, guda wani horta mid baa jirta, taariikh baan horta ninkan u sheegayaa. Taariikhdu waxa weeyaan horta waa maguurto. Ninkaas Muuse Biixi way ilmaadar yihiin, waa nin Sacad Muuse ah. Inta badan waxa uu ku galgashaa uu yidhaahdaa Garxajis ninkaa Cabdilaahi Ciro kori maayo, waa nin faqasha. Waa kow, waanu haynaa, meel walbana way taalaa. Cabdiraxmaan Tuur waa taariikh kabaha xataa laga saaro. Waxa la yidhi dowlad Tuurni toosi mayso, waa niman faqasha.
Nidaamka noocaasa laabtaanu ku haysanaa. 94-kii waa isku hay soo raacday, macala Subaroon baa ku jiray, Dhulbahantaa ku jiray. War wixii oo dhan baalashaan ka rafay. Imika waxaan doonayaa Boorama igu hadhay, Boorama inaan baalasha ka rafo, ay xaggaa u go'do. War aniga iyo idinku waan saynaaye, taariikh hore ay isku keeni jirtee, maxaad yeeli doontaa? Anigu waaba adiga, adigu eeg, Isaaqnimaad ku gambanaysaa iyo Isaaq baan hayo, walaalaynu nahay, waxaa laga yimi. Cadowgayga koowaad waa adiga. War dhagaa aad u fog nimankanaa ku marmarsoon waan ishaynaa anagu ye.
War kuma raacin Khaalidow.
Ninkaa Cabdilaahina ka baxo, Waddani faqash baanu nahay, taasaan kugula dagaalamanaa. War waan ka baxaniyo.
Niyo meel ka weyn nala aad niyo
Aad iyo aad, haa, ninkaas la haysta walaal. Adiga Cabdilaahi waxaan kula hadlayaa, Cabdilaahi wahaan.
Ha.
Adeerow, jilaac way ka tagtay baashu, waa la isqorjebinayaa, bilaqasaan ku leenahay. Garxajisku waa niman Ilaahay yaqaana, waa niman yaqaana gacalka, xigaalka, xigtada Soomaalinimada, ma fahmaysa? Waxaad tidhaahdaa tala uraysa dooni maayo ku dhehniyo. Waxaad tidhahdaa tuug dhabarku muuqdo waa ujeedaa dhe. Waxaad samaysaa ka tag Samaroon. Samaroon waa qabiil ka baxsanaysaa, ma fahmaysa? Ka hadal adigu taada ka hadal.
Walaal, waa si wanaagsan. Niyo anu horta baashan waxa weeyaan walaal, ugaasow, ma aaminsani xataa hadduu walaal Garxajis hubka uu qaato uu wax macnaa inay soo kordhayso walaal. Macnihii yani ujeedada ugu weyn ee meesha taalla walaal waxa weeyaan dadku haddaanay walaal waxa weeyaan aanay runta isu sheegayno oo maaragtay waxa weeyaan ninka qaldan aanay maaragtay dee runta u sheegay. Iminka ninkani Xagmaawi wuxuu doonaya inuu reer Borama diro, iska baxa reer Dhulbahantu, iska baxa idinkuna Warsangalow iska baxa, Garxajis faqash beeti.
Marka hadda waad fahantay taa aduu kaa laaqayaa iminka, wuxuu aduu kaa bariisuu kaa ciideynayaa.
Waa dheel Waa dheelaji noocaas walaal. Maca hadduu anigu walaal hadduu maanta Cabdiraxmaan haddii anigu waxba koob shaah cabi maayo walaal, anigu shakhsi Somaliland raanay oo walaal waxba iga soo geli maayo, laakiin
Oo inaadeer ninkaas afka reerka ku hadlaya ee hadda inoo soo goray Khadar, walaal, sow kaa kala dirayba ee yiri maxay ahayd Awdalna inaan halkaa u gooyaa rabaa, kuwa kalena anaa diray. Wuxuuba isagu halkan wuxuu inooga sheegay, uu fariin wuxuu marsaday inay Isaaq inay dhexdooda kala adkaadaan uu rabo oo dagaal dhexdooduba ku dhawaaqay. Maxay tahay marka adigu nabadan aad raadinayso?
Walaal walaal
Wallahi waa yaab, waad yaabaysaa.
Anaaba ugu talagalay, anaaba ugu talagalay qudhayda. Waan la haystaa, waan la qabaa rayga ninka odayga ah uu ku baaqay. Awdalnaha iska tagto, waa dad maslaxeed, waa dad wanaagsan, waa dad aqoon-yahana, dagaal maaha nidaamkooda iyo sistamkooda. Iyagaa markii horeba isku kaayo keena, isku kaayo tolay. Dadkan isma faano nimankan xasiidda ah. War anagu waan raamsananaa niyo. Warku waa cad niyo, warkaygu waa cad.
Waaryaa ugaas, halkaa ma ka yar jawaaba, halkaa ma ka yar jiidaan adeer?
Nimanka Garxaajisinay naga hor raamsadaan bay rabaan oo naga hor bilaqaystaan.
Haye, halkaa ma ka yar ma ka jiidaa in adeer qodhaa xeradaa?
Wallaahi waan diidayaa. Aad iyo aad may bilaqada annaga uga horreynana insha Allah. Garxajis baa
Waayahay,
Garxajisku waa
nooga horreynaya malaha.
waay.
Soomaali dhabe daaniyo Garxajiska u daa baasha, waa rag Soomaali dhabe.
Aad iyo aad. Way fiicnaatay, ku soco haddaba
Waa niyo niyo Cabdilaahi yar maqal.
Haddaa gabdhaha looma baahna niyo daa Garxajiska.
Waa niyo haye, in adeerkay baan u yar jawaabayaa, Khaalidi, Khaalid baan u jawaabayaa horta.
Horta abtirsa aan ku
Khaalidow, waxa la yidhi
Cumarow, hadalka
odhan lahaa hadeer hadalka waa laga goyn
waar horta yar ama Cabdilaahi inaadeer yar
wax yar hadla, hadalka wax yar
Maanta waad
amo.
hadlaysiiyo, hadalka wax yar hadlaysiiyo.
fiicantao ilaa Dir baad ogolaatay oo ilaa halkaasaad ka fiicnayd oo qolooyinkii kale aad ka soo hadhay oo aad baan kaaga helayba.
Waar in adeer, anigu mabda baan aaminsanay, Awdal ha goodo, ha goodo, waan aaminsanay taa.
Adigoo malaha reerkan ii xiga ah soo maa
Annaga iyo dee Cabdilaahi yar maqal, dee Cabdilaahi yar maqal. Waxaad doonayso, waxaad tidhi maanta o dhan baan ku dhegeysanaya Cabdilaahi. Waxaad tidhi reerkaygaan urunaya, waxaa iga go'aan baa tidhi inaan erebood yeelano iyo inaan dekad yeelano.
aha.
Waa run, waan kugu raacsanay. Saxaabaal iyo ninkeed loo kala teg. Reer Sheekh Isxaaq waa sideed, sideeddaa libaaxa ii saaran, annaga ha naloo kala tago, amba aan israamsano, amba aanu kala adkaano. Ilma adeerayaal, kuwa kale maxaynu isku dilaynaa? Ilma adeere Samaroonoo isdili mayno, xadna xadkan baynu kala xidhanaynaa. Ilma adeer, ereboodkiinana samaysta, dekadihiinana furta.
Eeg inaadeer,
Anugu fikirkaasaan qabaniyo.
Yarkaadi yarkaadi Sax baad tahay waryahay, waa ninkaa daaye, sax sax baad tahay.
war dhegayso. Adiga may isug Cumarow, inaadeer muurka yar gal, bilaa caleyk, muurka yar gal inaadeer, muurka yar gal, muurka yar gal inaadeer.
Laakiin ciddaadani
Hadalna 10 jeer baad nagu soo dul noqoteen, maxay tahay?
waaban kaaga bixi lahaa anigu imad yardiis.
Bal muurka yar gal. War dhegayso, ninkaa Sacad Muusow, sababtaad adigu dagaalka u diidayso waad garanaysaa. Waxaad u diidaysaa dagaalka Edgadabursi inuu dagaalamin aad u diidaysaa, laakiin walaalkaa inuu kula dagaalamo aad u doonaysaa. Waxa weeyaan baadi kugu raagtay waxaad leedahaad moodaa. Waxa weeyaan niman yahow, nin yahow, deegaankayagiibaa inagu maqan oo dadkayagiibaad dhexda intaad gashateen ee deegaankoogii xalaalaysateen aad magaalada Gabiley aad diideen inuu xildhibaana ka helo. War waxaasi waa been, dagaal waa dhacayaa. Hargeysaa moran galaysa oo xuduudda waxay noqonaysaa waxa Gaalkacyada labaad bay noqonaysaa. Aduu meel sokaad ka hadlaysaa. Dagaal laabta ka ogow inanow, been ha isku sheegin.
Xanaanay walaal, Xanaanay walaal, dagaalku markaa yuu dhexaynaya?
Isu inaader isug inaader isug inaader isug isug inaader isug isug, waan kuu soo dhigaya hadalka.
Haye, dagaalku yuu dhexaynaya baan ku dhahay.
Waxa War wuxuu u dhaxaynaya waad ogtahay, anaga kuu wadaba, bal ku Hadalka dhig.
Bal inaadeer ii sheeg. Update ma hiye, update ma hiye inaadeer, bal yaa ii update garay inaadeer.
Laa xawla walaa laa xawla walaa waad fahmiye, gal haye.
Ma annaga Imika nimankaa Garxajsiya annagu habarmagaadaan iskunay, reerka isku xiganay, curad guradamba isku isxaaq baanay.
Gal haye, waad fahmiye. War inaadeer gal, war inaadeer gal. Aniga kolna ha ii fuulin.
Dee horta xanaanay horta ii Udhaxaynaya ii udhaxaynaya inaadeer hay macani.
War heedhe, war yaa la yaqaanaa. War heedhe, kolna dir ha ii fuulin.
Bay qurxey qurxey horta dir waxaa iga xiga Garxajis baa iga xiga aniga kow.
Inaadeer orodkaad aniga iga hordaysaan oo gadabuursiya. War heedhe, war qurux haddaan ahay nin baan qurux wahe, muurka iga galde adi qurux kuma iihe iga gal muur.
De waaye haddaba waaye Qurxey, bal dagaalku ii udhaxaynaya waaye.
War yaa alla yaqaana.
Iyo waxa weeye waxa weeye
Nimayahow reerkan waa han kula waalana weji wuxuu waan kula waalana, hadalka ku yara dayn maya. War niyahow nin waxba kolna dir inaadeer dabad
Inaad si fiican baad u dhigtay inan tahay. Inankani xag kama xumo, laakiin waxaan su'aalayaa laba su'aalood, waa niiga baxayaa ida labadaas su'aalood oo ah.
Hay.
Ma adi Cabdilaahi Cumarow inaad su-aasho maaha, halgankii aawe, halgankii mee?
War haye, dhegeyso.
Isku daa nimanka kan waxa weeye Isaaq dhexdeeday ka tafan tahay guryo dhiiglay kala furanayaan, gadabuursigu
Halganka dee mayna su'aalo ku su'aaluhu mayna ku jirin.
Waa taayadii weeye.
dantiisa ku mashquulo.
Cabdilaahu ka baxdo sheekada.
Aad iyo aad.
Haye day dhegeyso.
Cabdilaahu sheekadan ma aha taadii.
Dambaynaade.
Halganku wuxuu ku imanayaa kuu sheegaya ninkani wuxuu ku yidhi imika anigu halkaygaan xidhanayaa, anigu cidna kuma duulayo, anu dagaalba uma socdo, waana Sacad Muuse intii hore haybtiisaan raadaynay.
Anigana waa Aniga ka baxnay
Haddaana dagaalka adigu bilaabin, maxaad badaydii iyo berigaygaba u iibsanaysaa? Ilaan waa adiga eh.
Waryaa wax makuu sheega anigu?
Waryaa tan ka dhaadhicinaysa maalin qosol igu wata.
Makuu sheega Cabdi, may maqlaysaa aniga? Waryaa may maqlaysaa?
Soo ma fahmin?
May maqlaysaa aniga? Ninku dilaya waxaa la yidhi ninku dilaya adeero waxa weeye male inaad tiraa iidaa male. Su-aashaas waa su-aal qaldan baa
Horta hay tilmaamin, hay tilmaamin. Anigu iddaa malihiyo, dhegayso, iddaa malihi ogaasi fahm. Anigu waxaan leeyahay adeer, waxaad noqotay nin ku talagalay inaad bili'aadanka kula deganaa ee jaarka kula ahaa iska takoorto, kolba afad ku hadasho, kol Oromo aad gasho, kol Xamashi aad gasho, kol aad dhulkoogii u badheedho. Sistamkan ismaad weydiinin inaan qoriga aqalkayga kala tegay oon inagu wax wada dhisannay, ismaanu weydiin. Waxa weeyaan iminkana meesha waxaad kaga dhex qawlaysaa kelmad lagu kari waayey.
Inaadeer Cumarow taasi meesha ma taalo inaadeer, waxbaan wada dhisanay iyo waxbaan wada lahayn iyo meesha maba taalo.
Yes. May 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 malihi fahanta horta inaad iga dhex gelin hadalka, isug.
Waxaa ka hadlin inaadeer.
Anigu nin waxbaa la wada dhistay lama idhaa, nabad yar baa la wada samaystay, weliba Amxaara ii soo kaxaystay oo si kale kuma soo gelin Boorame, meydkii oo dhex yaalla bay ahayd wixii meesha afar oday ay wax ku mudamudeeyeen, maanu ilaawin. Isagu imika had iyo jeer Siyaad Barre ka shakeeya oo lafihii buu sitaa. Waxaanan odhan karaa Siyaad Barre anigu imika gali maayo, laakiin cidda makas mooyaane cid kale la dagaalamin waa adiga. Waxaad ku duushay Laascaanood, dumar iyo carruur baad laysay. Waxaad Amxaara u soo kaxaysatay Boorami iyo Dilo oo dumar iyo carruur keligaa meelaad ka dagaalantay lama hayo. Waxaad haddana damacday adigoon keligaa meel ka dagaalamin oo ragga taariikhda kule Isaaq hadday dagaalamaan iyo hadday erey dhiibtaanba ay Garxaajis yihiin oon ognahay oo nininu garanayno, oo ninka rageedkiihi ma galaba qurunka iyo dumar xasuuq iyo waxaa ma galo, abaagadho ma galo. Waxaa kugu cadaynaysa inaad weligaa waxaad gaadiya dumar mooyaane aad wax kale ka shaqey. Iminkiyo muga jooga Gabiley baad sheegaysa.